Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ii soo bandhigo beesha Biyamaal oo markay arkeen tacadiyada la rabo in lagu sameeyo ka dhiidhiyey. Markay ka dhiidhiyeen oo ka hadleenna hanjabaadda iyo kurkiisa ii keena odagaas oo Hawiye isla soo taagay, waxbaan ka odhanaya iyadoo maqal iyo muuqaalana oo idiin soo dhigaya. Magaalada Dhuusamareeb dhacdo foolxun ayaa ka dhacday ayadana maantay. Waxaa kaloo jirta ololaha hadda socda oo ama mataqaannaa xildhibaanada maamul goboleedyada ama mid federaal ah, xisbiga hadda jira ee Xasan Garguurte meesha uu ku socdona waxbaan ka odhanaya. Sida hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale oo ay ka maqan tahay waxaa la yidhahdaa doorasho, see ku suurtoobi kartaa doorasho ku dhici kartaa? Ma dhici kartaa in Puntland iyo Jubbaland laga kaaftoomo oo Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Galmudug qaarkeed ay dawlad noqdaan, beesha caalamkana ay saa u aqoonsato? Bal ayana qodobaan ka leeh. War barnaamijkan share iyo like iyo follow siiyo qofkii aqoonaya wax garanayow. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku yahayna mahadsanid, like-ta noogu dadaala. Hoos u dhac baa kolley jira, waanu aragnaa, waana dareensannahay. Dadku waxay daneeyaan marka xabaddu socoto iyo marka xagga ka dhacaysa iyo xabada waxaad inaan soo gudbinno, laakiin marka aan macluumaadka foosha xun aan soo gudbinayno oo waxa dalka ka jira hoos u dhaca u keenaya, dadku ma danaynayaan. Dadku waxay jecel yihiin xabad baa socota, waa ogsoonna. Bal intaan qodobada u gudagelin, bal muuqaalkan odayaasha Hawiye iyo kuwa Biyamaal ila daawada.
Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Waxaad yeelaysiin naartaana geliniya annaga. Ilaahay dadka cabsatiin naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Waa waxaan takiimaya cawaantee.
Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan buu soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay, maanta toobadkeenaan joognay.
Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa kee qarxeena.
Waayahay, dhacdadii maanta Dhuusamareeb ka dhacdayna waa tane, ila daawada. Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka qodobka koowaad oo aan qaadaadhigahayo waa hadalka odayaasha Biyamaal. Maxay odayaasha Biyamaal ka hadleen? Sidaad ogsoo tihiinba, intii Garguurtee oo kursiga ku fadhiistay oo 4-tii sano dhammaatay ahayd, waxa uu isku dayahayey beelaha Soomaaliyeed oo deggan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in la faquuqo marka koowaad, marka labaadna la barakiciyo, dhulkooda iyo hantidoodana la boobo. Waxay ka mid yihiin dadka la faquuqo Biyamaal. Biyamaal waxay ka soo jeedaan beelweynta Direed. Faquuqii iyo tacadiyadii lagu samaynayey beelaha Soomaaliyeed beelo ka mid ah waxay u soo gudbeen xad ka baxsan kii Muqdisho. Deegaamadoodii ka baxsanaa Muqdisho ayay u dhaceen. Waxa ay dhaheen ilaa 91-dii, odag wuxuu leeyahay Ilaa abtinow dhiigna ka dhergi maysaan, dhulna ka dhergi maysaan. Hawiyow, dhul iyo dhiig midna ka dhergi maysaan. Dadkii waad dhacaysaan, ummaddii waad dhacaysaan, waadna dilaysaan. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan isakiin difaacno. Waa isakiin difaaci jirnay, haddana waa isakiin difaacaynaa. Ereygaa markuu yidhi, weliba naartaa isla gelaynaabi, naarta baa si toos iskula tegaynaabi. Waayo, haddii la diiday ictiraam ee Isxaaq Dhawr, maal iyo mood iyo naf intaba haddii la diiday, annagu maxaan dhowraynaa? Waa jihaadayna annagu, waaba jihaad buu yidhi, taannadu waaba jihaad, waa in sakiin dhicinaynaa. Intaa markuu yidhi waa loo soo jawaabay. Garguurte markiibuu rag diray, wuxuu jawaaba waxaa waa kuwan, waa aragtay, waa jawaabtii. Maxay leeyihiin? Odaga foolka siiban hayga dilina, aniga ii keen, anaa intaa ka jaraye, buu leeyahay. 80 jirkaas meesha fadhiya ciroolaha, seed u hadashay? See kuugu soo dhici kartaa dhibaatada aan kugu hayno oo boob iyo dil iyo dhacba leh inaad ka jawaabtaan? Seed uga dhiidhihi kartaan? Weeye waxa loo haysto xoolo asagoo au dhacay iyo dhibaato ay u geysteen ma aha. Dhibaatada ayagaa loo geysanayaa. Hana dhibaataynaya, dhibka naga joojiyay leeyihiin. See uga hadashayba oo noogu naadisayba dhibka aan kugu hayno? Intaa waa in naloo keenay dheh, intaa intiisa waa in la keeno. Naartii annagu waaba waxa kaloo isku caddeeyeen oo si toos a u aragtaan. Annagu naarta waxay dhaheenba hadda toobadkeen baan ka ahay, balse haddaad dib noogu celiseen waa ku noqonaynaa. Toobadkeenka naartaahu maxay tahay? Waxay ila tahay dee markii hadda wax dhacahayeen, wax boobayeen Haawiye oo dadka dee Muqdisho degganaa ay dhibaataynayeen, dadku waa iska ooyayeen oo waa iska balaanbalayeen, waa iska cataabayeen. Marka haatan see noogu dhaarateen weeye, naartii baa dib noogu celinaysaa. Marka dhibaatada noocaasoo kale ah baa horta taagan. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaali, Soomaali isma saarna. Wixii dhalad ah oo Soomaali ah waqooyi bay xigaan xaqiiqda. Wixii dheehana oo dalkaa lagu beerayna loogu talagalay inaan dalkaan marnaba uusan horey u hana qaadin oo midnimadiisa iyo qarannimadiisu istaagtana, waa waxaa halkaa joogay oo ku haya naartii. Naarta waa ka soo noqonnay, haddaan dib ugu noqonaynaa. Intaa noo keena waa nimanka Haawiyaha, waa Haawiye. Maqli jirtee naarta la yidhaahda Haawiye? Soo ma jirto magacaas Haawiye? Halkaasuu ka yimi. Binu aadanna ma aha, Soomaali ma aha, ictiraan ma leh. Waa caqabad dalkan haysata weeye dadkiisa. Waxayna ku habboon tahay xilligan haatan ah sidii arrinkaas cid kaste oo ku abtirsata Soomaali ay uga hortegi lahayd, isagana isaga xarimi lahaayeen waxaan la wada shaqayntooda iyo wax ku darsigooda iyo la deriskooda intaba sidii loo xarimi lahaa in inta kale ay ka tashato weeye. Xaqiiq markaa idiin sheego, dhabtu saas weeye. Waxaan rabaa marka qodobka labaad, Dhuusamareeb maanta wiil yar baa lagu dilay oo ah Caseeye ama Baalashle, saa u taqaanaanba. Sharcigu sidiisaba, sharciga hadda meesha ka jira oo Gargurto iyo kooxdiisa ku haybta ah iyo kuwa aragtida liita leh ee waxmatarayaalka ahu ay wadaan oo ama doorashada ay ku tilmaamayaan ama mataqaanaa dee wax ay kursiga ku fadhiyaan, waa sharci darrada Dhuusamareeb taalloo kale wey. Takabiibuu ka casaystay, lacagtaysii buu yidhi, ku siin maayo yidhi, horuu ugu booday, shan buu ku dhuftay, waa dile. Haddaba kuwa shacabka ka daba yaacahaya, maxaa laga qabanaya? Waa reer hebel, futadu la gelaya reerkoodii. Waa Haawiye, waa nin Haawiya. Waxaa dhici karta inuu jareer ahaa ama Raxanweyn ahaa, looma ooyaan inay ka soo qaadaan baa dhici karta.
Masaakiinta, dadka masaakiinta oo casaysanaya baa dhici karta, dadka masaakiinta dee Soomaaliyeed oo meelaha iska jooga inay yihiin baa dhici karta. Asna reerkiisa futada la geliyaa. Waa sharci darrada socoto wey. Dalkan iyo dadkan haddaan sharci loo helin, weligii fidna ka bixi maayo. Haawiyana kuma talagelin in dalkan iyo dadkan sharci kala dambayn ah oo kala haga inuu yeesho, kuma talagelin. Soomaalina caqligeedii waxaad mooddaaba inuu Muqdisho ka jiro, ee annagu caqli aan wax ku samaysanno inaama la'nahayba. Hadda Somaliland caqli bay samaysata, ama ictiraaf ha hesho ama yayse helin, waxay go'aansadeen inaysan Haawiye wax ku darsan. Inta Haawiye Muqdisho unukaa iskala ay leeyihiin, Muqdishona caasimad ay tahay, dadkiina halkaa u sii jahaysan yahay oo aabad mooddo qibladii halkaa inay ka jirto, inaysan waxba ku darsan, bannaanka ay istaagaan. Ictiraaf helaaya waayaaba ay noqoto damacoodu maamul halkaa ka aada inuusan maamul u noqon. Xamar aysan maamulin Hargeysa, Hargeysana aysan maamulin Muqdisho. Waa nabad qabaan, isdhexmar bay leeyihiin, laamiyadoodu waa liisho, magaalooyinkoodu waa qurux badan yihiin, shacabkoodu waa is haystaa, waa is yaqaanaa. Qof qori wata iyo qof mindi wata lagama helo, waa wada lagoynaya. Puntland wata hadda in allaale iyo intii nabad qabtay, marka tashuush baa la rabaa in lagu furo. Marka sharci darradii halkaanay taallaa, sharcigiina halkaanuu yaallaa. Dee qaabkii sharcigaan loo kicin lahaa baa lala'yahay, fakarkii sharcigaan lagu taagi lahaa baa maqan, sharci darradii baa lagu sii yaacaya. Ilaahay amarka waa wax aad aan ula yaabo marka aanu aan fiirsho. War dalkan sidiisaba aqoontiisa iyo sharcigiisa iyo xorriyaddiisu iyo halkaanay ka timide, halkaan ayadaaba xorriyad la siiyey. Sababta ay ku dhici karto meeshii xorriyadda la siiyey inay adiga dib kuu maamusho oo caqli kuu noqoto oo ay wax kuu yeeriso, maxaa keeni kara? Waa wax aad iyo aad loola yaabo, aad u adag weeye. Markaad sii qiimayso, waa arrin aad iyo aad loola yaabo weeye. Waxaan kula talin lahaa kolley dadka caqliga loo waxgalka wax garanayow, war halkaa sharci kama jiro, halkaa sharci inay kama jiro, halkaa wax sharci la yidhaha kaama jiro. Sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda halkaasay jirtaa. War halkaa ha la aado oo dadka indhahoodu qiblada ha loo jeediyo. Halkan qibla ma jirto, waa feerwamber dadban, haddana aan sharciba ka jirinba. War meesha sharciga ka jira ha la barto. Taas waa taas. Waayahay, waxaan rabaa marka qodobka ugu dambeeya oo saddexaad, doorashaa socotaa layidhi. Galmudug bay ka socotaa baa la leeyahay. Doorashada Galmudug ka socota oo ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqotee, oo Xasan xisbiyada u samaystay, caalamku ma dhegala yahay mise waa indhala yahay? Soomaalise ma indhala'dahay mise waa dhegala'dahay? War doorasho Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin oo dadkeedii aysan ku jirin, see ku suurtoobi kartaa? Waa tale, waa caqliga. Ma suurtoobi kartaa? Deegaan haddii la yidhahdo deegaan, caalamku deegaan deegaan baa wax ku qaybsada. Markii doorasho dhacayso, doorashada hadda ma taqaannaa furan oo la yidhahdo qof iyo cod, waxa uu isku xukumaa waa deegaan, waxa lagu kala codbadiyaa waa deegaan. Deegaankii Soomaalida ugu weynaa waa maqan yahay. Soomaali markii la yidhahda deegaamadii ugu waaweynay waa maqanta. Okay, marka kaba soo qaad Xasan Garguurte, qabiil qabiil marka la yidhaahdo oo hadda nin walba jifadiisa iyo reerkiisa uu soo aado, Xamar iyo Hirshabeelle iyo qayb Galmudug ah baa qabiil ku abtirsada Hawiye awdegaa. Ma noqon kartaa sharcigii Soomaaliya, sharcigii dowladnimadu ma wuxuu noqday oo uu ka shaqaynayaa oo uu ku shaqaynayaa Xamar, Hirshabeelle iyo qayb Galmudug ah? Waa arrinka mucjisada ah oo markaan saa u fiiriyey aan idhi waxaa khiyaaliga ah oo layska dhaadhacsiinayo xaggee ku dambayn doona talow? Deegaamadii Soomaaliyeed Deegaamadii ugu waaweynaa oo haddana sharciyad haysta oo mandate haysta oo maamulla ah oo mandate cusub haysta lama hayo. Waxaa lagu leeyahay dalkii doorashaa ka socota. Bal adinku isqabadsiiya qodhin iyo xeradiin ilkiin iyo akhirkii intaa isku keentaan, bal intaa isku kay qabadsiiya. Dalkii doorashaa ka socota, deegaan ahaan markii la yidhahdo deegaamadii ugu waaweyn oo ugu badnaa waa maqan yihiin, haddana maamuladoodu mandate bay haystaan oo sharciyad bay leeyihiin, kumaana jiraan oo doorashada socota qayb kama aha. Waa arrinka marka aad sii fiiriso aad leedahay de caqligiiba futu ku urura, futu futu ku urura, daba ku urura. Caqli maskaxdan baa wax lagu arkaa, waxaan lagu gartaa, waxaan lagu uriyaa. Qalbigaana waxbaa laga dareemaa oo dareenku halkaan ku jiraa. Ama walba qalbigaad ku qabanaysaa. Maxaan ku idhahda, kaydkii waa kan, garashadii iyo aragtidii iyo maqalkii iyo wax ka cunkii ama ka hadalkii iyo ka urintiina waa tana. Intaan halkaana miktoorkaanu saaran yahay, kii kaydiyahaana waa kan oo aad wax ka soo saari lahayd, wax ka soo bixi lahayd, wax ku kaydin lahayd. Okay, marka haddii intaasu intay tagtay futada gashay, dee caqliga hadda ka socdaa oo doorashada Xasan Garguurte waa saas ay futada ku jirto. Dee caqli futo ku jira iyo aqoon futo ku jirta iyo doorasho futo ku jirta hadda annagu kamaana hadlay, wax futo ku jira kamaana hadlay. Waayo futo waxaa lagu ogaa xaar baa lagu ogaa, saxaraa lagu ogaa, ama qurxiye, wax ur baa lagu ogaa, neef baa, wax noocaasaa lagu ogaa. Laakiin qalbigan iyo maskaxdan iyo waxaan waxaa lagu ogaa in wax lagu hago, wax wanaagsan lagu hago, meesha ay ku habboon tahay la raaco, sida ay wax ku yihiin la keeno. Laakiin doorasho qaar go'an oo dalkii iyo dadkii ugu badnaa populationka markii la yidhahdo Soomaali ay maqan yihiin oo aysan joogin oo diidan yihiin oo ay ka maqan yihiin saaxaddaas, in la yidhaahdo doorasha dhacayso, xisbiyaa la qoraya, la ordaya, leeyahay hebel intaasuu maraya, hebel maanta 350 buu gaaray, hebel wuxuu marayaa saddex afar 500, saasee tartan baas oo la durbaantumo. War miyaysa caqli futo ku jira ahayn? Ilaahay baa idinku dhaarshay, caqli futo galay, caqli futo galay maxaad ka sugaysaa? Dee ur baad ka sugaysaa, wax kale ka sugi maysi. Taladii iyo caqligii iyo aqoontii dee halkaas ku ururtay dee. Marka waxaan ugu talagalay marka inaan ummadda caqliga leh aan la wadaago. Beesha caalamku iyo adduun weynihii waa yaaban yahay. Garguurta oo wakhtigu ka dhammaado sharci darro ah baa wuxuu soo kicinayaa xisbiyaan samaysanay, xisbi hebel saasuu maraya, xisbi hebel xaggaasuu maraya, xisbiga Tawfiiq, xisbiga Jaadhaq, xisbiga GSB, xisbiga maxaa lagu yidhaahdaa saab, xisbiga maxaa lagu yidhaahdaa. War xisbiyadu xagee ka yimaadeen? War xisbigu waa kee oo dowladihii waaweynaa oo Soomaaliyeed oo mandate-ka haystay maba haynee? Xaggee ku socotaa doorashadaanu? Xaggee wax ka qabsoomaya? See wax u qabsoomaya? See wax u socdaa? Adduunkii o dhan waa yaaban yahay, dadkii Soomaaliyeed waa yaaban yihiin, caqligii iyo garashadii iyo aqoontii waa yaaban tahay. Laakiin caqli xumo wax magarad ma yaabana, run buu u qabaa waxaan khiyaaliga. Arrinkan waa khiyaali, anaa hadda idin leh, wallaahi waa khiyaali oo bilaahi waa khiyaali oo tallaahi waa khiyaali. Waa caqli futo ku jira wey, inuusan caqli dhaba ahayn, wax aan shaqaynayn, wax aan socon doonin, waxaan weligeed iyo allaheed aan dhici doonin dhacayn, in dadkii iyo caqligii mataqaanaa lagu maaweeliyo. Dee waxaad ogaanaysaa meesha la yidhahda Galmudug qayb iyo Hirshabeelle iyo Xamarteedaba intaasba marka aan idin leeyahay waxaa ka socda, marka aad fiiriso dee dadkaas uma eka dad binu aadan ah, dad wax garanaya, dad weligood doorasho wax la yidhahda soo arkay. Waa dad caqligu futada ka galay wey. Hal qof oo yidhaahda war meeday haddii dalka doorasha ka dhacayso, war dalkii miyuu kala go'o, ma lagu kala tego, oo ma waxaa leeyahay nin walba gurigaaga dee ka samayso? Haa, waa caqligal, waa wax macquulgala. Nin walba gurigiisa iyo reerkiisa hadduu yidhaahdo cod baan ka dhex samaysanayaa, maamul baan ka dhex samaysanayaa, waa waddo furan, waa wax caqliya. Laakiin Soomaaliya waxaan u ahay doorasha ka dhacaysa Soomaaliya, Soomaali baa doorasha ka dhacaysa. Soomaali waa Soomaalidu, xaggee Soomaalidu ku noosha? Meel Soomaalidu xaggee kala joogaan ma aqaan. Waa kow.
Oo haddaadan aqoonin waxa dhacaya maxay tahay? Dee ani waxba igama gelin. Ninkii Xamar ima, anigu Xamar baan leeyahay. Xamar baan anigu caasimadii ah ee caqligii iyo taladii Xamar bay ku soo ururtay. Dee bas mar haddaan Xamar leeyahay, dee ayadaa codkii iyo taladii iyo dowladnimadii ku soo ururta. Wakaa caqliga Hawiyuhu, caqliga Hawiyuhu wakaa. Waxayba u qabaanba, aaminsan yihiinba, inta Xamar caasimo tahay 20 qof hadday codayso in 20-kaas ay tahay Soomaaliya, 50 qof hadday codayso ay tahay la mid, cid kaleba aan loo baahnayn. Ma oga caasimadda in laga guuri karo, ma oga in la kasal garayn karo, ma oga in laga goosan karo oo dad ay taagan yihiin hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale. Dad baa ku haya suga, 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 inay ku dhawaaqi karaan wax allaale iyo waxay rabaan, heshiis allaale heshiiska rabaan ay gaari karaan ma oga. Waa dalal ka qanisan, waa dalal ka dekada badan, waa dalal ka dhul badan oo ka dhul weyn oo ka shacab badan. War bilaahi baa idinku dhaarshay, caqligaa ka warrama. War caqligaa see isugu kaya qaban karaa marka? Ma ku heshiin kara? Ma socon karnaa marka? Marka idin leeyahay, war waa ceeb intii qibladii halkaa in loo jeediyo, suurtagal ma aha, ma aqbalmayso. Qiblada intii saaka laga soo qaado meesha naga jirta hadda annaga koonfur haddii la yidhaha qiblada baa loo wareejiyo, ma suurtagal baa? Maya. Qofka caqliga lahu maya. War talada socotaa waa taas. Wallaahi been ma idin sheegayo. War meel dad kaa badan oo kaa dhul weyn oo kaa dhaqaalo badan oo kaa dekada badan oo kaa casrisan, see la dhihi karaa marka nin 100 kilomitir oo isku weera degan inuu caqligiisa iska dhaadhiciyo doorashaan qabanaya, doorashadaasaan qabanayaan anugu wax ku hoggaaminaya? Miyayse futo caqli ku jirta ahayn? Xaaladdaas dib ha looga fiirsado. Weliba in go'aan laga gaaraa la rabaa, si deg dega go'aan looga gaaro oo laga hadlo oo qof kasta amaamiirtii iyo caqliga soo beesh. Adduunku waa yaaban yahay, waxbuu saa u fiirinayaa, laakiin dadkii dee arrinkaas iska lahaa baa lala'ya oo ka hadli lahaa, waa aaminsan yihiin. Talada Xamar iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysa taalla saaka oo qof iyo codka oo dowladnimada qof walba ku ordaayo indhali dhegale doorashaa dhacaysa, xisbiga hebel, xisbiga hebel, xisbi lagu hayo. Dee waxay dee ma aha, dee waa caqli dhala oo dhegala oo afla oo dabala oo aan shaqaynay, waa isku dabuuran yahay. See ku sugi kartaa marka, ku dhowran kartaa? Talaa la rabaa marka, talaa la rabaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.